Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha, dhammaan bahda cadaaladda, waa idin salaamayaa. Munaasabadda sanadka shirweynaha garsoorka, munaasabad runtii muhiim u ah oo aan sanad walba isku hubinno wixii aan soo marnay iyo meesha aan u soconno. Runtii sanadkii lasoo dhaafa 2024, warbixinteedii, statistikadeedii, waxqabadkeedii iyo culaysyada jira iyo duruufaha lagu shaqaynayo dhammaan waxaa sheegay guddoomiyeyaashii, xeer ilaaliyaha iyo bahda dhammaan ayaa sheegeen, ayagaana aclam ku ogaal badan. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, ku celin maayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka afeefto. Waxaa abuurmay sanadkii 2024 iyo 23, waxaa abuurmay wax la yidhaahdo bahda cadaaladda oo aan hore u jiri jirin. Marka markay abuurantay, waxaan ka afeefanaa waxaa waaye haddaan in isku hadal ekaano oo aan nala ka aqoon waayo oo aan hal bog wax ka wada akhrino, hanala yaabina. Labadii sano lasoo dhaafnay waxaa abuurantay runtii wada shaqayn iyo iskaashi u dhexeeya wasaaradda cadaaladda, garsoorka dhammaantiis, bahda cadaaladda oo kasoo bilaabanta silsiladeedu saan sheegnay, kasoo bilaabata booliiska, kasoo bilaabata. Sanadkanna waxaan kusoo gabagabaynay markii ugu horreysay inay wada yeeshaan istiraatiijiyad bahda cadaaladda la yidhaahdo. Istiraatiijiyad bahda cadaaladda la yidhahdo 2024 December 7deedii oo ra-iisul wasaaruhu noo daah furay ayaa dhacday. Marka macnaheedu waxa waaye sanadkan laga bilaabo 2025 ilaa 2029, bahda cadaaladdu waxay haystaa istiraatiijiyad iyo qorshe ay ku shaqayso. Indhala-aan iyo hagabsi kuma socoto. Sanad ku dhowaad ayaa laga shaqaynayey. Bahda cadaaladda dhammaanteed ayaa ka wada shaqaynaysay. Marka bahdu waxay haysataa qorshe ay ku wada shaqayso oo runtii cid walba oo rabta inay nala shaqayso ay maanta diyaar u tahay oo ay heli karto oo ay diyaar u tahay. Arrintaasu markaa waxay ku timid vision iyo aragti, wada shaqayn, iskaashi ayay ku timid. Bahda cadaaladda dhammaanteed waan uga mahadcelinaa safarkaas iyo socodkaas sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, wada shaqaynteennii runtii waa ka mahadcelinaa. Waxaan ka gudubnay waxa la yidhaahdo hay'ado silo mentality, wax la yidhaahdo qolo walbaahu gaarkeed u taagan tahay oo qoloba qolada kaleeto fragmentation iyo segmentation oon isdhexgelaynin oon wada shaqaynaysan ka dhexaynin ayaan ka gudubnay. Arrintaasuna waxay ka tarjumaysaa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran ayay ka tarjumaysaa, oo ah hay'adaha dowladdu wada shaqayntooda in la xoojiyo si adeeg bixinta aan ka sheekeynayno cadaaladda ay u baahan yihiin dadweynaheennu si ay u helaan. Markii waxaa la yidhaha Soomaalidu waad maqasheen, markii ceelalyo heshiiso yaa xoola biyo cabaan. Ceelalyaduna waa nimanka ceel kusii hormara oo darka sii taga oo sii hagaajiya. Weliba waxaan rabaa inaan sheego heerka federaalka oo dowladda federaalka keliya maahan, waxaa waaye labada heer ee dowladda hadda noo samaysan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, labada heerba wada shaqayn. Marka si dhumuc ah na waa u wada shaqeeyaan oo ama sida la yidhaha vertical ah iyo si horizontal ah, labadaba wada shaqayntaasu way u dhex martaa.
Marka waan runtii waa bogaadinayaa. Mowduucanna wuxuu ka tarjumayaa casriyeynta garsoorka, waa xoojinta cadaaladda. Halkudhigaas iyo mowduucaas wuxuu ka tarjumayaa meesha aan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay, xeer ilaaliyuhuna ka dhawaajiyey, sanadkan 2025 integrated case management system ayay yeelanaysaa bahda cadaaladda dhammaanteeda yeelanaysaa. Case management system awal nooma jirin. Iskaba dhaaf inuu integrated yahay oo midaysan yahay oo meel laga dooni kara, iskaba dhaaf. Kasoo bilaabanaya booliiska iyo CID, kasoo bilowda xeer ilaalinta, soo mara maxkamadaha, mara sida la sheegay, ku dambeeya asluubta. Marka macnaheedu waxa waaye keliya lama casriyeynin case managementigaas, laakiin waa la mideeyey, haddana mid ayaa laga soo saaray. Marka sanadkan ayaa la bilaabayaa bishan, insha Allahu tacaala. Sanadkan intuusan dhammaanna wuu dhammaystirmayaa. Macnaheedu waxa waaye, dalka Soomaaliya markii aan nimid 2 sano iyo bar ka hor, haddii data laga soo doono bahda cadaaladda oo adduunyadu raadinaysa ay kuu timaado, bahda cadaaladda ama cadaaladda waxa la yidhaahdo yaa xog ka haaya markii la yidhaahdo, gacantaan taagi jirno, waxba ma hayno. Wax naga horreeyey oon sii kano dhihi karo waxan ayaa jirta maysan jirin. From now on, hadda laga bilaabo, waxa waaye xoogga waxaan saarnay cid kasta inaan dhihi karno waa kana qofkii xog naga rabaaho, waa idiin haynaa, ciddii nagula shaqaynaysa oo wada shaqaynu naga dhexaysa ee iskaashi naga dhexayso. Alxamdulilah rabbi, waxayna ku timid wada shaqaynta runtii bahda cadaaladda. Carabkaan ku adkaynaa bahda cadaaladda. Waa wax hadda samaysmay, waana wax aan rabno inaan ka dhabayno oo ay run noqoto. Waxyaabaha keenay oo hirgeliyay waxaa ka mid ah, waxaan wada qaadanay waxa la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo transformative leadership, oo hay'ad kasta, not only this sector, sectorkan keliya maahan, hay'ad kastoo dowladda u baahan waxa la yidhahdo transformative leadership. Waan baxnay gobol gobollada dalka Soomaaliya ka mid ahaan tagnay, Jubbada la yidhaha Jubbaland, Kismaayo, dhowr maalmood yaan kusoo qaadanay. Dalka dibaddiisa ma aanan aadin. Bahda cadaalad dhammaanteeda israacday. Waxa la yidhaahdo hoggaanka wax ku oolka ah. Hoggaan waxaa jira iska jira oon transformative aan waxba aanan bedeli karin, oo inta iska yimaada 5 sano jooga, 20 sano jooga, laakiin waxba bedelin. Marka bahdu waxay samaysatay, ma taqaannaa, barnaamijkaasay wada samaysatay oo isla qaadatay oo runtii ay ka soo wada baxday, waana meesha hadda ay ka soo baxaysa istiraatiijiyadda ay ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, garsoorka wuxuu u baahan yahay dastuurku u baahan yahay. Garsoorku wuxuu u baahan yahay dastuurka. Garsoorkeennu waxaad ogtihiin cutubka sagaalaad hadda waxaa ku socda dib u eegistii iyo la tashiyadii dadweynaha, qaybihii bulshada kala duwanaa iyo hay'adihii dowladda dhammaanteed ayaa jira, ayaa ku socda, asaga iyo cutubyada kaleeto shanaad ilaa iyo sagaalaad. Haddaanan cutubkaas marka la dhammaystirin oon la dastuuraynin, lama dhisi karo hay'adihii aan u baahnayn, ma dhisi karno. Marka federaleynta, hanaanka federaleynta dastuurka oo uu runtii madaxweynuhu hogaaminayey, u convene gareeyey, u shiriyey markii ugu horreysay arrimaha la yidhaahdo masiiriga ah, madaxda Soomaalida intay isugu timaado oo ay go'aan iyo heshiis siyaasadeed ku qaataan. Heshiiskaas maanta waa haysanaa. Waxaa la yidhahdaa heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka la yidhahdaa. Hirgelinuu u baahan yahay marka. Hirgelin u baahan yahay marka si loo hirgelsho waa in la dastuureeyo. Uu dastuurku sanadkan, insha Allahu tacaala, baarlamaanku markuu soo laabto ajandayaashiisa inay ka mid noqoto. Albaab ayaa furmaya. Albaabka furmi doonaahu waxaa waaye in hay'adihii ama justice institutionskii aan ka hadlaynay, golihii adeega garsoorka, maxkamaddii sare amase maxkamaddii dastuuriga ahayd, hay'adahaas oo dhan ay dhammaystirmaan. Markaas ayaa waxaa la odhan karaa laantii saddexaad ee dowladnimada ayaa markaas hana qaaday oo taaba gashay ayaa la odhan karaa.
Markaas ayaa cadaaladuna insha Allahu tacaala taabageli doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadalka dabcan dee waxaa iga dambayn doona guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Aadaan idiin salaamayaa, waan isu hambalyaynayna, waan isbogaadinaynaa bahda cadaaladda iyo dhammaan marti sharafta kaleete ee nagala soo qayb gashay shirweynahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka.